Warwaan islaamaya, xaalku waa mid degan, ilaa isku daray. Howlaha khawaariijtu waa halkoodii, Muuse iyo SNMna waa halkoodii, Sharanshuur iyo Shushubna waa halkoodii. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Roobaa daay, waa la barwaaqaystay. Abaartii dheereed oo xoolaha laysay oo tacab la waayey waa laga soo kabtay, oo argagixisadii arxanka darneed ee khawaariijta ahayd ee dhiiggacabyada ahayd ee fisqiga badneed ee xaaraanta badneed, shartoodii Ilaahay ummadda waa ka qabtay. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan koonfurtiisa ku taallo ilaa iyo magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo gobolka Mudug inta u dhexayso, meelo kale kama warqabo, intaan ka warqabaan sheege, inta dhulkaas u dhexayso oo Hiiraan ah oo Galgaduud ah oo Mudug ah, roobka hal taako oo ka tegay ma jirto. Shalay ilaa xalay ilaa iyo maanta waa da'ay, guryaha biyuhu dhexday uga tageen, waa la barwaaqaystay. Noloshu adduunku waxay ku xiran tahay xoolaha iyo beeraha adduunkao dhan. Soomaalida laakiin ninkii beer iyo xoolaha reer baadiya u yaqaani adduunka kale, laakiin dadka ugu taajirsan waa dadka beeralayda iyo xoolalayda. Sidaan u dhaqana si ka duwanna waa u dhaqdaan. Marka alxamdulilah, waa la roobaystay, waa la barwaaqaystay, waa la naaxay. Qolihii agoon iyo cayr ama ciga la xaajiya ayaa la xataa roobaa xabajoojin kala dhex dhigayoo waa iswaayeen, roob iyo biyaa kala qariyay. Waa alxamdulilah, raxmadda Ilaahay weeye. Intii isdagaalsan Allah kala qabuujiyo. Dagaal wiilkuma dhashay Soomaalida tiraahdaa. Intii dulmi wadda ummadda Allah ka qabto, intii la dulmiyeyna waxa waayeen iska dulqaataan. Waa iska jimco wanaagsan. War dhiiri idiima haayo. Arrimi Gooja Cadda waa iska sidii SNM, godkii doofaaray ku jirtaa. Galdaraale ma guulaystaa la yidhi. Argagixisana meel yaray uga jirtaa. Argagixisa waayahan waxay bilaabeen qabiilada yaryar inay ka soo dhex hadlaan, inay mataqaana la heshiiyaan, inay baad ka qaataan. Waraxaasu naf ma meelna idima gey karaan. Maanta Xamar ka soo bilaab ilaa Xarar Dheere waa xur. Intaas inta u dhexayso Xamar ka soo bilaaba Etoobiya ku geyna waa xur. Laakiin intaasan sheega u dhexayso meel walba dadka waxa dhex degan dad ama xaafad degan ama tuulo degan oo yar yar la yidhaahdo. Ayaga hadduu dagaal dhacan wiilkama dhinto. Haddii roob oo guryaha qaadana guryo badan kama khasaaro. Meeshoodaasay iskaga dhex jiraan. Hadduu Shabaab yimaadi, haddii dowladu timaadba, ayagu hooyadood ninkii qabaa adeerkooda. Buulo Burtoo kale baadacaddu haddii saddex baabuur waday loo cagajugley baxa la yidhi in laga warheelo generaalku sheegsheega. Markay arkeen waa baaqdeen, gurigay ku xareeyeen, gurigaa la dhigay. Laba ka mida gurigay ku xaraysiyiin, ganjeelka u xiran. Kii kale meel la geey ma aqaan, Shabaab la siiyana ma aqaano, sooma arkin. Dhinacaanii Beledweyne kuwa ayagana xaafad laan ka mida degan meelaha kala haya. Sharanshuur waxaan leehay, Shabaab hadduu joogay ood la joogi jirteen, Shabaab hadda Soomaali iyo dowladdaa diidda, waa tegey. Wixii soo haray waa inaad la joogtaan. Dantiinu waxay ku jirtaa Sharanshuur. Marka dantooda waxay ku jirtaa, war hooyadii ninkii qaba adeeridii ah, hadduu Shabaab joogo asa adeeri oo idiin oo hooyadiin qabo, hadduu tagana Soomaalida kale iyo dowladda hooyadiin qabtoo joogto. Walaalayaalu, Shabaab meel ma gey kartaan, oo haddaad gey kartaan markii horeba Shabaab dhul lagama qabsadeenoo waad difaaci laheedeen. Hadduu tegey sabab uu lacagtiinna ku cuno ama uu gaadiidkiinna ku qaataa ma jirtee. Awalaana xoogii hadda xoola laydinka sugayna, dadkiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna dhexda uga jura. Waxaan la yaabaa Sharanshuurtu Soomaaliya oo dhan meel laga soo waayna haddii laga raadiye ma jirto tuulaha, laakiin Hiiraanoo xibna sharafeedyada laga siiyo ay xumaanteeda ka hadlaan, meelahana ka soo caytamaan. Ma arkaysid Sharanshuur kale oo meel kale xil ka haayo, mana arkaysid asoo ka hadlaayo oo xaquuqdii raadinayo. Keliya waxaad arkaysaa meeshii xibin sharafeed laga siiyo, laga soo dhoweeyey oo la yidhi walaalow ila cun, Ilaaha ila kaa dhaliye, besay caayaanay aflagaadayaan. Ummadda Soomaaliyeed hadda ballintay soo baaraan, Sharanshuur meelan Hiiraan ahayn ka hadloo caayo ha keenaano, sharadaa iga dhinto. Sharanshuur meel Hiiraan ahayn xil ka haayane ha keenaano, sharadaa iga dhinto. Marka Sharanshuur meeshii xil laga siiyey hadduu caynaayo, sacirka roob ku og yaan lagaa waalin. Sharanshuuro Shabaab tegey iyo qabiilo kaloo meelo kala degan iyo idinka waalin. Walaalayaal, dantiina aqoonsada. Muhiimaddu waa inaad dantiina garataan. Muhiimaddu waa ciddaad wax la cuni kartaan inaad la cuntaan.
Muhiimaddu waa ciddii ximin sharafeed idin siisay inaa wax ka badan aad ka raadisaan ood la raadisaan oo xaquuqa maqan aad tiraadiin oo shir jaraa'id isla qabataan. Laakiin waxaan aaminsanahay Sharanshuur maanta haddii la yidhaahdo webiga Shabeello Hiiraan dhex maro janna laga dhigay, Sharanshuur besaana jannadaas gelaysa haddii la yidhaahdo, waxuu Ilaahay ugu ogyahay Sharanshuur waa diide, janno ma rabnay lihiin. Waxa intaas ka keenaane waa xibnihii sharafta badnaayoo Hiiraan laga siiyey oo lagu soo dhoweeyey, uqdad iyo dulmi iyo kibiray ka qaadeen. Ragga daatiin Jowhar ka hadla oo Koonfur Galbeed ka hadla oo Jubbaland ka hadla, kama hadli karaan mana tegi karaan. Ayagoo dibadda jooga xataa wax kama soo qori karaan, xil oo dhanna kama haayaan. Marka xibin sharafeedkaynu annaga dhibay noo keento waa aragnaa, laakiin dhib ma laho, walaalahayna waa jecelna, wax kalena waa ugu daraynaa, ayagu way iska qayliyaan. Laakiin muhiimadaynu waa inay wax helaan, ay muuqdaan oon u badayno weliba. Laakiin ayagu waxay yidhahdeen ma rabno, xaquuquma maqno, waxba yaan la soo dhicin, waxba yaan la raadin. Marka waa dad waalan, qur'aansaari u baahan yihin. Waa idin salaama.